Barnaamijkan ku falanqayn doonaa laba falcelin oo ka dhashay booqashada madaxweynaha ee Baydhaba iyo arrin imika la dhayalsanayo laakiin dhib weyn gadaal ka keeni karta. Balse marka hore qadariid ah, waa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashada kaga muuqda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaantan gaadhay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kasii horreysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wareegto uu soo saaray Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo imika ah ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee dalka ugu magacaabay inuu noqdo hogaamiye kumeel gaar ah oo uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ay ka dhalatay dood ku saabsan xeerka ay dowladda federaalka u cuskatay tillaabadaasi. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu si cad u dhigayaa in haddii uu madaxweynuhu xilkiisa gudan waayo ama iscasilo, muddo 30 maalmood gudahood ah lagu qabto doorasho madaxtinimo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo idil. Dabcan dastuurka gobolka waxaa ka sarreeya midka dowladda federaalka Soomaaliya, balse mar kasta waxaa dowladda federaalka lagaga fadhiyaa ama lagaga baahan yahay inay xeer u cuskato ama u haysato inay wareegto ku magacaabi karto hogaamiye kumeel gaar ah oo uu yeesho maamul dalka ka tirsani, waayo looma baahna gacantogaalaysi iyo ku-takrifal awoodeed oo aan dastuuri ahayn. Sidoo kale madaxda dowladda federaalku guul kumeel gaar ah iminka waa u arki karaan in Baydhabo laga saaray Lafta Gareen, laakiin taasi wax weyn ka tari mayso mushkiladda guud ee siyaasadeed ee dalka ka jirta oo mar kasta u baahan doonta in lagu daweeyo wax la isku waafaqsan yahay. Yeelkeeda waxaa jirta arrin kale oo keentay falcelin ka timi dadweynaha oo ku saabsan in hoos loo dhigay sida ay u arkaan awooddii heer federaal ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii lasoo sawiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii fadhiya isagoo uu ag yaalo calanka Soomaaliya oo qura mar lagu qaabilay xarunta Villa Koonfur Galbeed. Si kastaba se arrintani waxba ka dhibi mayso awooddii gobolka. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan oo kale yeelay markii ugu dambeysay ee uu booqday maamul goboleedka Galmudug 19-kii Agoosto ee sanadkii tegey, wax dood ihina kama imanin. Balse arrinkaa siimuu joogtaynin markii ugu dambeysay ee uu tegey Jubbaland 5-tii Oktoobar ee isla sanadkaasi, taasoo ka dhigan inaanay arrintani ahayn habdhaqan joogto ah, balse ay tahay xaalad duruufi ah oo hadba ku xiran fursadda jirta. Inkasta oo taa lafteedu aanay sax ahayn, waayo waxaa loo baahan yahay in qaab isku mid ah loo wada wajaho gobolada, waxaa loo yaqaano collective uniformity. Si guud haddaan dhinaca kale uga eegana, waxay tani ka mid tahay khaladaadka laga fahamsan yahay federaalka Soomaaliya oo ah nooc minal Jabaan ah oo aanay jirin meel dunida lagaga dhaqmo, waxay dadka qaarkood u bixiyeen federaalka reer Fulan. Sideedaba halkee ku qoran tahay in marka uu madaxweynuhu booqanayo gobol ka tirsan dalka uu halkaa kusoo dhoweeyo madaxweynaha maamulka gobolka halkaa ka jira? Ama halkee dastuurka uga jirtaa inuu garoonka ama halkii kale ee uu gobolka kasoo galo uu uga hortago madaxweynaha maamul goboleedka, ee deeto inta ciidan lasoo rigeeyo ee iyagii oo u qaab eg sidii laba hogaamiye oo laba dal kala xukumaya ay rakada wada fuulaan, tiyo ay gadaal ka babanayaan laba calan oo la isgees dhigay, oo mid yahay kan Soomaaliya, kan kalena uu yahay midka maamulkii uu hadba madaxweynuhu booqdo? Mararka qaarkood waxaaba dhacda, weliba si aan qarsoodi ahayn, inay u qaab eg tahay in madaxda dowladda federaalku ay fasax uga baahan yihiin maamulka marka ay gobolkooda booqanayaan. Marar kale waxaadba akrinaysaa bayaan dheer oo lagu sheegayo in xiriirkiiba loo jaray dowladda federaalka Soomaaliya, yacni dowladdii iyo gobol ka tirsan ayaa xiriirkii siyaasadeed isu jaraya. Waa wax ay dunidu la yaaban tahay. Bayaanka ugu dambeeyey ee noocaasi ah waxaa soo saaray Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa madaxweynihii hore ee xilka xoogga lagaga tuuray, walow isaguna aanu qaab sharci ah ku joogin. Waxaase dabcan ma aha federaale, waa fadqalalo lagu aflagaadeynayo fahamka ummadda laguna fashilanayo dowladnimada awalba yaabanayd ee Soomaaliya. Bataatanba madaxda iyo howlwadeenada dowladda federaalka Soomaaliya fasax ugama baahna maamulada federaalka iyo madaxdooda. Sidoo kalena dowladda federaalku waa inay joogis rasmi ah ku leedahay gobolada kala duwan ee dalka, xitaa haddii ay federaal yihiin. Tusaale, waa inay dowladda federaalku joogtaa kastamada, garoomada diyaaradaha, dekadaha, sidoo kalena ay degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolka ay ku yaalaan xarumo matalaya wakaaladaha iyo wasaaradaha dowladda, oo sidoo kale u baahan in ciidan federaal ah oo isugu jira police iyo military ay ka joogaan gobolka. Waa inuu madaxweynuhu tegi karaa magaalada Garowe isagoo aan u baahanin inuu la kulmo qof ka tirsan maamulka Puntland. Waa tusaale. Ogow, micnuhu ma aha inaanu la kulmi karin madaxdaasi, laakiin waa inaanay shardi noqonin. Haddii kale dowladi ma jirtee, waxaa jira magacuyaal ay ka sarreeyaan kana muhiimsan yihiin maamuladu. Yeelkeeda taas lafteedu kama dhigna in dowladda federaalku ay farageliso howlaha ay xaqa iyo gaarka u leeyihiin maamuladu oo ay dhex boodo arrimahooda khaaska ah ee ku xusan dastuurka.
Tiyo weliba sidaa loo yeelayo dan khaas ah, waayo haddii sidaa loo samaynayo danta qaranka wax dhib ah ma laha oo waa arrin kale. Tusaale, haddii uu hoggaanka gobolku ku kaco khiyaano qaran, dowladda federaalku iyada oo dabcan raacaysa sharciga dalka tilaabo ayay ka qaadi kartaa. Waxaa dheer, si loo kala yeesho howlaha waa inay maamulada laftoodu faraha ka qaadaan dhexboodka howlaha ay gaarka u leedahay dowladda federaalku ee ku cad dastuurka la isku waafaqsan yahay. Dad badani waa la yaabayaan, laakiin waxaa taa lafteeda ka mid ah xildhibaanada heer qaran oo iminka soo xulaan madaxda maamuladu, balse aanay xaq u lahayn.
Shimbirayahow heesa, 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 hees wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa, kaalaya hortaydo, shimbirayahow heesa, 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 hadhkan soo fadhiisa, kaalaya hortaydo, hees wanaagsan heesa.